Barnaamijka maanta u fadhina ah wacyigelinta arrimaha doorashooyinka, ka qaybgalka iyo maaragtay taageerada dagaalada xoreynta dalka ka socdo, waxaan leeyahay waa arrin muqadis ah, waajib ah, wakhtigeediina taagan. Waxaanu ku boorinayaa haweenka Soomaaliyeed inay isdiiwaangeliyaan, codkooda mideeyaan, soo baxaan, maaragtay ee ka koraan oday dhaqameed, ay ka koraan haweenna ma matasho. Hadda codkaa ku ciilbixaysa, haweenna ma matasho iyo cidaa marti uga tahay ma jirto. Isa soo sharax, bannaanka soo istaag, isdiiwaangeli. Waxaa aaminsanahay haweenka inay ka cod badan yihiin markii loo eego ragga. Marka gabdhow, guryaha ha laga soo baxo, annagii aan isdhiirigelino, annaga aan soo baxno, diiwaangelinta ha loo hormaro, qof walbaba maaragtay doorkiisa ha ka qaato. Doorashadan waxaan rajaynayaa inay noqoto mid codkeenna awooddiisa bannaanka soo dhigto. Haddaana haweenka Soomaaliyeed aanan cidna marti ugu noqon, haddee tahay siyaasaddii, haddee tahay maaragtay inaan ku biirno xafiisyada sare ee dowladda. Waxaan rajaynayaa gabdhaha inay ka koraan, keliya ma ahan inay ku ekaadaan degmooyinka iyo xildhibaanadii. Hoggaanka dalka inay mid haweysato usoo istaagto waayo oo hoggaanka dalka ay tiraahdo doorka anaa u taagan. Midda kale, guddoomiyaha maantana la fadhiyo waxaa ka codsanayaa, mudane guddoomiye, haweenka Soomaaliyeed sida aad ogtahay waa haween aad u ad adag, dalkaana wax badan ka soo qaatay isbeddelkiisa, hadday tahay dagaal, hadday tahay xorriyad. Waxaan rabnaa gabdhaha soo baxaayo doorkan inaan keliya loo fiirinin gabar ahaane, lagu doorto aqoonteeda, lagu doorto ma ii matali kartaa, lagu doorto ma u damqan kartaa hooyada baadiyaha ku dhibaataysan iyo midda gudaha joogto, maxay ka bedeli kartaa xaaladda haweenka Soomaaliyeed ay wajahayaan. Marka waxaa u baahannahay in shuruudo ee lahaato laftirkeeda tartanka, aqoon keliya aysan ahayne xigmad iyo aqli iyo dareen uu la socdo, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Marka waxaa leeyahay codkeenna waa cududeenna, isdaawaangelinta aan bilaawno. Guusheenna waxay tahay mideynta codkeenna, annaga aan mideyno haddaan haweenka Soomaaliyeed. Waan ugu mahad celinayaa meeshaan dhammaan madaxda sare ee dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, doorkooda jihaynta doorashada. Waxaa kaloo halkan hambalyo aan lasoo koobi karin ugu dirayaa ciidamada kala duwan ee ku jira dagaalka, hadday ahaan lahayn ciidamada caalamiskaadka ka jiro ee la diriraayo Daacish, hadday ahaan lahayn ciidamada gobollada dhexe Soomaaliya kula diriraayo khawaariijta. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaan leeyahay meel walbo aad joogtaan, dareenka iyo xanuunka iyo xaaladaha adaga ku dagaalamaysan, haddaana hooyo Soomaaliyeed waa idinla ognahay. Awoodda ay haysana waxay tahay inaan idin garab istaagna, idin duceyno. Labadiina waa idinla garab taagannahay insha Allah. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo horumarto, Soomaaliya oo guulaysato, Soomaaliya oo doorasho ka dhacdo, Soomaaliya oo amni ah iyo annagoo isku duuban. Wabilaahi tawfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.